Yidhaahdaan nin baa jiray xoog weynaa oo dadkan lagu jira ah. Marka wax kasta wuu dili jiray. Waxaa la yidhi, war ninkan saynu isaga qabanaa? Waxaa la yidhi, ninka kan xooggiisu. Wasulxu khayr baa Ilaahay yidhi. Wasulxu khayr, sulxi dhammaantii, sulxi sharciga waafaqsane waa khayr baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Heshiisku, in la heshiiyo oo dadku iscalool xaadho oo issuur maydho oo walaaloobo oo la heshiiyaa waa khayr buu nebigu ayuu Qur-aanku tilmaamaya Rabbi subxaana wa tacaala. Aadanaha maanta noolla tajaaribta nololeed waxay bartay fikirka qaanuuniga ee caalamiga ee maantu inuu u janjeedho naxwa asulxi waalmufaawadaat, inuu bini aadamku heshiiyo oo gorgortamo oo aanu colaad iyo xoog xoog iyo ismuquunin ku xallilin dhibaatooyinka dhexdiisa dhacda. Walidalik ma maanta duwalka dunida jira waxay leeyihiin xafiisyo u furan inay ummadda heshiisiiyaan, reeraha isqabta, cidda muranta, cidda waa consulting, waa dad loogu talagalay inay dadkaa heshiisiiyaan. Ciddaysa xafiis bay tegaysaa, waxaanay u tegaysaa xafiiskani mediation ku yaqaanaa, sida dadka loo dhex galo farsamadaa dad yaqaano weeyaan. Marka wuxuu isku kiindayayaa inuu isu keen keeno. Xataa maxaakimta waaweyn ee dunida waxay isku daydaa qofka intaan xukumka la ridin oo aan garnaq iyo xukum la gaadhin in dadka musaalaxa laga raadiyo oo looyaradooda laysu diro oo la yidhaahdo, bal inaad musaalaxo samayn kartaan, dib u noqda. Waana masaladii Cumar bn Alkhadaab uu lahaa radia allahu canhu wa ardaah. Ahar baa laga sheegaa uu leeyahay: raddu lkhusuuma xataa yastalixuu faina faslu lqadaa'i yuurisu baynahum adaqaa'in. Cumar bn Alkhadaab waxaa laga sheegay inuu yidhi qudaaddu, wuxuu leeyahay, dadka ishaya bal dib u celiya intay ka heshiinayaan, waayo waxaaba laga yaabaa xukumka qaadiga iyo maxkamaddu inaanu dadka laabtooda maydhin, walow xuquuqda uu rido. Yani waxay yidhahdaan culammadu, alqadaa'u raddu lxuquuq buu sameeyaa, sulxiguna waxay yidhaahdaan raddu lquluub buu sameeyaa. Qadaagu xuquuqdu buu kala gooyaa, laakiin waxay leeyihiin heshiisiinta iyo sulxiga iyo dhexdhexaadintu quluubta dadkay dib u walaalaysaa. Idan ayuha alaxiba, khilaafka iyo muranku waa xanuun, waxa laga dhaxlaana uu yahay dacfi iyo liidasho iyo tamardarro. Sulxiguna waa dawo, waxa laga dhaxlaana uu yahay naxariis iyo quwo. Heshiisiintu markaa, in dadka la heshiisiiyaa, umamka dhaqan ahaan iyo taqaalid ahaan dad baa u quma, dad baa u kaca, dadkooda ahlu caqligaa, dadkooda cuqaasha, dadkooda salaatiinta, dadkooda waaya araggaa. Waxay ka dhigan yihiin dadkaasi bulshada dhaqankeeda marka loo eego, waxay uga dhigan yihiin addifaac almadani, qoladan maxaa la yidhaha, debdemiska. Marka meel dab ka dhacaba niman baa loo yeedhaa debdemis la yidhahdo, markiiba damiya. Dadkan waayeelka ahi ummadda waxay u yihiin waa debdemis. Khilaafaadka iyo muranka iyo isqabsiga iyo isdilka iyo reeraa kala furmaya iyo waxaasoo dhamme waa xaraa'iq bulshada ku huraya. Hadday bataana bulshadaasi way gubanaysaa, bulshadu waa gubanaysaa ugu dambayn. Dabdamis cidda ka ahi waa waayeelka, waa cuqaasha, waa salaatiinta, waa culammada, waa waxgaradka, waa dadka heeganka u ah inaanay ummaddu gubanin, inaan ummadda dabku wada qabsanin. Ayuha alaxiba, bini aadamku hadduu isqabto siyaabo badan buu isku dayaa inuu xalka u gaadho. Bini aadamka badh wuxuu isticmaalaa win-win situation waxay yidhaahdaan, meel dhexe in la isugu yimaado, adna aad guulaysato, adna aan guulaysto, nin la jebiyey iyo nin jabaytoonaya inaanu jirinee la heshiiyo, maa'il wajhiga in dadkao dhan loo ilaaliyo, waa sulxigaa keena. Bini aadamka badhna zero sum game buu isticmaalaa, wuxuu isku dayaa inuu awoodda wax ku muquuniyo. Waxay gaaladu yidhaahdaan, qiso kutubtooda hore iyo waxooda ku qoranoo Shamshum theory ay yidhaahdaan bay soo sheegaan. Shamshum theorygu waa qiso khuraafaadkii ahlu kitaabku.
Yahuudiya waxaas ay rumaysnaayeen ka mid oo waxay idhaahdaan nin baa jiray xoog weynaa oo dadkan lagu jira ah. Marka wax kasta wuu dili jiray. Waxaa la yidhi, war ninkan saynu isaga qabanaa? Waxaa la yidhi, ninka kan xooggiisu timuhu kaga jira ee mar uun timaha laga xiiro. Aduu gabadh iyo waxbaa loo diray farsamo, aakhirkii waxa lagu guulaystay bay idhahdeen in madaxa loo xiiro. Markaa ninkii wuu tamar beelay. Waxay dhahdeen, haddaba yuu inagu soo kicine, indhaha laga rido, kiniisadda ha lagu xidho. Intay labada indhood ka tuureen bay kiniisadda ku dhex xidheen. Usbuuc walbana marbaa timaha laga xiiraa. Maalinunbaa markii dambe muddo la joogay la ilaabay bay yidhaahdeenoo timihii baa u baxay. Dabeetana xooggii buu gartay inuu soo helay. Maalin Axadoo dee la isugu yimi meesha ayuu tiirarkii kiniisadda isku qabtay bay yidhahdeen, wixiiba wuu ku dumiyey. Laakiin hadda isna waa ku dhintay, waxba ma faa'iidin. Waxay yidhaahdaan, calaya wa calayk, aniga iyo adigaba waa ha la isla dhinto. Dadka badh baa in laysku madho xal mooda, in laysku madho oo hadna dhimo anna aan dhinto, khalaas, reeruu ha madhaan, dowladu ha madhaan, cid waliba ha madhato. Waa caqliga ugu liita kaasina, waa caqliga ugu hooseeya ee bini aadamku uu xalka u raaco. Dadku markay isqabtaan saddex xeer mid unbay maraan: in cidi xuquuqdeeda ka tanaasusho, التنازل عن الحقوق, oo waa maxay? Waa waxaa la yidhahdaa cafwiga, inay cidi qaadato wixiisi inuu cafiyo, inuu ka tanaasulo. Ma ahe in cid waliba xaqeedoo dhammaystiran doonto, oo kaasina wuxuunbuu ku suurtogelayaa qadaaga in la tago, in Ilaahay kitaabkiisa loogu gar noqo oo ciddii gar le garta la siiyo, cidda kalena la ydhaha halkaa ka bax. Labadaa mid u dhexeeyaa jira markaa: xaqoo kaamila inaad hesho iyo xaqoo dhan inaad ka wada daadegto, meel u dhaxaysaa jirta. Waa meesha la yidhahda islaaxu daat albayn aw isulx. Waa compromise, waa adna wax ka taganaan wax ka tago, labadeennuba aan guulaysanno, meel dhexaan isugu nimaadno. Kii cafwiga taamka ana maaha wax ka midaad cafwiday, laakiin xuquuqdii oo dhan kamaad wada tegin. Kii qadaaga ee lahaa cid walba xaqeedoo kaamil ha heshana maaha. Waana inta badan bini aadamka ka ugu quruxda badan le uu isku hayo, waayo cafwiga dadka sare unbaa gaadha, dad manaasishu taqwa dadka gaadhay ayuunbaa martabadaa inta badan gaadha. Haddaba sulxigu fi shariica waa wax kasta oo dadkii ishayay murankooda lagu kor yeelo, dadkii dagaalansanaa dagaalkooda lagu joojiyo, ciddii xoolo ama dhiig ama wax kastaba ha isku hayaan ama diin waxay doonaanba ha isku hayaane, in islaax iyo wanaag laga dhex raadiyo.